Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shir sannadeedkii afraad ee garsoorka dalka, mansab kasta iyo derajo kasta iyo magac kasta oo aad ku fadhidaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoon idinkala qaadin dhammaantiin, waxaan idinka mahad celinayaa wakhtigiinna qiimaha badan, maskaxdiinna aad u hurteen inaad wax ku biirisaan oo aad nala joogtaan oo aad nagala qayb gashaan shirkan muhiimadda gaarkaa u leh qaranka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bahda cadaaladda. Runtii aad iyo aad baad dhammaantiin ugu mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada oo runtii inoo qabtay hawl qiimo weyn leh, la'aantoodna ayna inoo suurto gasheen in shirka sidan u qurux badani uu inoo qabsamo. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u bogaadiyo dadkii kala duwanaa ee wakhtigooda iyo fikirkooda ku bixiyey inay soo sameeyaan daraasadaha kala duwan ee ay halkan inoogu soo bandhigeen, iyo dadkii ka qayb galay doodihii iyagana halkan lagu qabtay. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo shaqaalaha garsoorka ee midigtayda fadhiya ee hadal qoraalka inoo samaynaya, iyaguna runtii dadaal badan muujiyey. Waxaan rabaa xidhiidhyaha inaan si gaara ugu mahadnaqo garsoore Burhaan oo isaguna runtii labadii maalmood ee kulankani socday muujiyey xilkasnimo iyo dadaal. Aan u mahadnaqo warbaahinta oo mudan runtii inaanan marna ilaawin, si iyaguna maaragtay ay u dabooleen baahidii warbaahineed iyo tabineed ee uu shirkani qabay. Waxaan rabaa iyagana inaan bogaadiyo ciidamada amnigeena sugaya oo runtii ah Ilaahay ka sokow kuwa inoo saamaxay inaynu halkan aynu wada joogno. Wuxuu ahaa runtii shir aad iyo aad u qiimo badan. Aad iyo aad ayaan ugu qanacsannahay ka soo qaybgalkiinna iyo doodihiinna qiimaha leh ee aad halkan ka soo jeediseen. Waxaan aad ugu faraxsanoo si gaara rabaa inaan u bogaadiyo fahanka ballaadhan ee ay dadka halkan isugu yimid ay ka qabaan, ay ka u leeyihiin dowladnimada iyo hannaanka ay tahay in ay Soomaaliya marto si ay u hesho dowlad sharcigu sarreeyo, sharciga isku xukunta, isla markaana la dhowro xuquuqda aadamaha. Waxaynu dhammaanteen isla qirnay haddii aynu rabno inaynu helno Soomaaliyada dhammaanteen maskaxdeenna ku jirta ee aynu ku riyoonayno, halka laga bilaabayaa inay tahay inaynu ka bilowno sharciga. In shaqo kasta oo la qabanayo, sida marka laga hadlayo waxaa loo yaqaano rule of law iyo supremacy of law ama sarraynta sharciga iyo isku xukunka sharciga, marka laga hadlayo dhowr mabdaba aasaasi ah. Mabda'a koowaad waxa weeye wax kasta oo hay'adaha dawliga ay qabanayaan inay u qabtaan sida uu sharciga ay dhigteen ama heshiiska ay dhigteen uu qabo. Waxaa iyaduna ka mid ah waxa ugu sarreeya dalkaasi inuu noqdo sharciga, qofna aanu sharciga ka sarrayn, iyo in ummadda ku nool dhulkaasi, muwaadin iyo ajaanib, ay sharciga hortiisa siman yihiin. Taas haddii aynu hello, waxaynu gaadhaynaa himilada iyo riyooyinka maskaxdeenna ka guuxaya, waxaynaynu helaynaa Soomaaliyada aynu rabno, aynu ku riyoonayno dhammaanteen inaynu helno. Sidaasi la mid ah, haddii taa la gaadho, sidii halkan lagaga hadlay, waxaa la muujiyey xaqiiqana ah cilmi baadhiso badan iyo daraasooyin badan oo la sameeyeyna ee ku soo baxay inuu xidhiir toos ahi ka dhexeeyo amniga iyo cadaaladda. Waxaa la isweydiiyaa keebaa horeynaya amniga iyo cadaaladda, laakiin hubaal waxaa ah haddii aan cadaalad jirin amni inaan la helayn. Haddii amni la haysto cadaaladdu ay meesha ka baxdana, amnigaasi inuu meesha ka baxayo. Halkudhig baa jira qofkii lahaa aanan hadda garanayn oo ah nabadgelyadu ma aha inaanu dagaal jirin, laakiin waa inaanay cadaalad jirin. Waayo haddii aanay cadaalad jirin, hubaal waxa ah dagaalkii waa soo socdaa. Abwaan Soomaaliyeedna wuxuu lahaa isa aragti taa u dhigatay isagoo le wuxuu yidhi: Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Haddii la kala yaaca waxa dhacaya waa maxay? Waa wixii Soomaaliya ka dhacay wakhtiga aynu garanayno. Marka cadaaladdu runtii iyo amnigu waxa weeye laba shay oo isku xidhan oo midna midka kale aanu ka maarmi karin, laakiin amnigu waa cadaaladda ku dhisan yahay. Waxaa iyaduna hubaala oo halkana laga qiray doodaha oo dhanna ay soo jeedinayeen. Marka dowladdeena laga hadlayo, waxa ugu badan ee laga hadlo ee wasaaradaha iyo maaliyaddii ay ka hadlaan waxa weeye waa kobaca dhaqaalaha, maalgashiga shisheeye iyo yaraynta faqriga. Saddexdaa arrimoodna haddii aanu sarraynta sharciga aan la helin, haddii aanay cadaalad la helin, haddii aan la helin garsoor hufan oo madax bannaan oo dhexdhexaada oo si fiican bulshada ugu adeega, waxaa hubaala inaanay jirayn wax la yidhaahdo maalgelin shisheeye. Waayo qofka maalgashadaha ee shisheeye ee raba Soomaaliya inuu malaayiin dollar geliyo, marka koowaad waxa uu isweydiinayaa meeshaasi amnigeedu waa sidee. Haddii uu ku qanco uu idhaha okay, Soomaaliya amni ahaan waa la maalgelin karaa, waxa uu mar labaad isweydiinayaa qawaaniinta la xidhiidha maalgelintu noocee bay u egyihiin. Haddii uu qawaaniinta laftigoodii ku qanco, wuxuu isweydiinayaa garsoorkeedu sidee u egyahay. Garsoorkeeda hadduu ku qanci waayo markaa labadii kalena waa iska tuuraya. Waayo wuxuu rabaa xuquuqdiisii wax ilaaliya, wax damaanad qaada haddii ay berri timaado dowlad dictator oo ay isku daydo inay la wareegto hantidiisii, garsoorkii damaanad qaadi lahaa. Waxaa iyaduna xidhiir toosi ka dhexeeya yaraynta faqriga iyo garsoorka hufan iyo cadaaladda. Markaa hubaal waxaa markaynu intaasoo dhan eegno, dibudhis dowladeed inaanu dhacayn haddii aan garsoorka iyo cadaaladda ahmiyadda ay leeyihiin aan la siin. Marka waxaan cid kasta u soo jeedinaynaa in lagu xisaabtamo taas. Waayo Soomaaliya waxay u baahan tahay dibudhiskeedu waxa uu u baahan yahay waxa weeye hay'ado dowladeed oo sharciga oo keliyaata ku shaqeeya. Hay'adahaasna waxaa aasaas u ah cadaaladda. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in siyaasiyiinta Soomaaliyeed heer kastoo ay joogaan inay fahmaan muhiimadda uu garsoorku u leeyahay dowladnimada iyo daldhiska iyo dibdhiska aynu rabno inaynu maaragtay aynu gaadhno. Waxaan bogaadinayaa runtii warmurteedkii halkan ka soo baxay oo la soo koobay afkaartii iyo aaraadii iyo fikradihii ka soo burqaniyey maskaxaha halkan jooga ee runtii qiimaha badan leh. Waxaanu ahmiyadda koowaad siin doonnaa inaannu ka shaqayno sidii ay u fuli lahayd warmurtiyeedka halkan ka soo baxay. Waayo sanad kasta marka uu shirkani qabsoomo waxaanu ku howlgallaa sanadkaasi sidee baa loo fuliyaa wixii ka soo baxay halkan. Waxyaabo badan runtii waa nooga qabsoomeen shirarkii hore wixii ka soo baxay oo ah wixii ku xidhnaa annaga awooddeeda. Waayo howlaha halkan ka soo baxaya qaarkood waxay leeyihiin waxaa le awooddii, waxaa le hay'adaha garsoorka, qaarkoodna waxay ku xidhan yihiin baarlamaanka, qaarkood waxay kusii xidhan yihiin hay'adaha fulinta, qaarkoodna waxay kusii xidhan yihiin meelo kale. Waxaa naga go'an markaa intii awooddeeda ah inaannu ku dadaallo, inta meelaha kale ku xidhanna inaannu ka shaqayno inaynu riixno. Waxaa kaloon codsanaynaa dadka aqoon-yahanada ee kala duwan ee halkan iskugu yimid ee hay'adaha kala duwan ama bulshada qaybaheeda kala duwan ka socda inay iyaguna kaalintooda ka qaataan wacyigelinta bulshada iyo inay u ololeeyaan ama ay u qareemaan cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan ku soo gebagabaynayaa mar labaad, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo wakhtigiinna, inaan idinka mahad celiyo fikirkiinna, inaan idinka mahad celiyo taladiinna, inaan idinka mahad celiyo ka qaybgalkiinna, inaan idinka mahad celiyo wax kastoo aad ka geysteen iyo qayb kastoo aad ka geysateen shirkan. Waxaan rabaa inaan qiro intiina halkan fadhida la'aanteed shirkani ma qabsoomeen mana guulaysteen. Guushiisa anagu ma lihin, idinkaa leh. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dalka Soomaaliya inuu doorashooyinkan wakhtiga lagu jiro ka gudbo kana dhalato insha Allahu tacaala dowlad ummadda Soomaaliyeed midaysa oo u jeexda jid wanaagsan, isla markaana nabadgelyo insha Allah. Cabashooyin badan baa jira, waxa ugu muhiimsan waxa weeye in nabadgelyo lagaga gudbo. Waxaan rajaynayaa markaa insha Allahu tacaala doorashadaasi inay nabadgelyo ku dhammaato, dhibna aanay dalka u keenin, ummadda Soomaaliyeedna ay dibudhiska iyo dowlad dhiska halkaas ay ka sii wado. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Dhammaantiin waa idinku bogaadinayaa kasoo qaybgalkiina shirka iyo kaalintaad ku yeelateen. Shirkeeniina waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.